Iyadoo magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo shalay ka furmay shirka dhab u heshiisiinta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaana la xoojiyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aamadii ka soo baxay shirkaasi waxaa ka mid ahayd in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya ambaqaadista go'aankii ka soo baxay shirkii shalay iyo shirarkii ka horreeyay hore u dhex mara dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo martigeliyay shirka ayaa si wada jira u furay dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii shalay oo ugu muhiimsanayd in la dhiso guddiyo farsamo heer wasiira, kuwaasoo ka shaqeeya in la fuliyo go'aamadii ka soo baxay shirkii shalay iyo waxyaabaha ka dhiman. Sidoo kale dib loogu laabto waxyaabihii ka dhaqangeli waayey heshiisyadii horey u dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay go'aamada ay soo saaraan guddigan, islamarkaana loo baahan yahay.
Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa se walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saa iyo silag baanu ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradda loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war ha la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, war waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo dara? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weeye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowanu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkani martigeliyey ayaa kula dardaarmay dhinacyada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan walaaltinimada leh maamuuska iyo sharafta.
Ama dadka loo doortay inay ka qayb galaan ama qayb ka noqdaan wadahadalladaasi, waxa aan hubaa inay yihiin dad arrinka loo fadhiyo ka ah daacadka ah, dhanka khayr kale u wada, dhanka dhismaha u wada, dhanka yacni wax wada qabsiga u socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka ka jeediyay hadal kooban ayaa kula dardaarmay lamada dhinac ee ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee loo saaray dhaqangelinta go'aamadii shirkii shalay kuwii ka horreeyey inay mise mas-uuliyad la uga shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay noqdaan kuwo taariikh reeba, shacabka Soomaaliyeedna ay xasuusan doonaan.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno 30 sano waa wada joognay.
Dhib iyo dheefba 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanin waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynee. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan.
Shirka dhab u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ama ku fulinayso qorshaheeda loogu magac daray dhab u heshiisiin, islamarkaana si dhab ah la isku dul istaagayo waxyaabihii keenay shakiga iyo kala qoobnaanta bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti.